Dumarka ku tumanaya ee bahdilay, soo xaqi Nebi Maxamed meel ugama dhicin. Ma u gargaarto horta adiga naftaada? Ma uga gargaartay hawadaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Horta anagu Nebi Maxamed ma u helin. Dadka qaar ma ihe ee dhahaya adigaadan maba xijaabatid, maxaa Nebi Maxamed ugu gargaaraysa? Maya, u gargaar adoo xaaladaada ku sugan, laakiin naftaada xisaabi oo bedel, way ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo meel kasta aad ku joogtaanba, Ilaahay haydan xafido. Ma rabtaa ruux yahow mu'minka ah ama insaanka inaad ogaatid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa, wuxuu ahaa, sidoo la dhaqmo cadowgiisa, sidoo la dhaqmo saaxiibkiisa iyo qof walbaba? Ma rabtaa inaad ogaatid dhaqankiisii siduu abuurnaa? Muuqaalka kan bilowga ilaa dhammaadka dhammaystiro. Markaas waxaad ogaanaysaa ama aad dareemaysaa ruux ahaanba inaad ag joogtid Nebi Maxamed oo aad arkaysid, indhahaad ku haysid. Insha Allahu tacaala siiro wanaagsan oo nabigeena ku saabsan ayaanu qaadanaynaa si aynu u ogaano qiimaha uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa wax ka sheegayana qiimahaas inaysan gaari karin ayaynu u sheegaynaa. Waxaanu ku tusaaleyn karnaa nin miyirku ka tegay ama qof miyir daboolmay. Miyir daboolku intuu yara xoogaa kasoo kacay kadibna catatab noqdayoo kaadida iyo saxrada ceshan waayey ayaa wuxuu arkay qoraxdii oo soo baxday, ama wuxuu arkay dayixiyo 14aad ah. Kadib buu yidhi, kan ayaa candhuuf ku tufaya. Ma kuwaasuu candhuuf la gaaraa? Maya, asagay kusoo noqonaysaa. Sidaasoo kale weeye kuwa Nebi Maxamed wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Balse annagu haddaynu muslimiin nahay ama aynu mu'miniin nahay, xumaan xumaan kuma abaalgudno. Yacni macalinkaas aad aragteen ee la sheegay la dilay u suuradeeyey ardaydiisa wax ka sheega Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa macallin, waa arday wax u dhigayo. Meeshii cilmi iyo aqoon u dhigi lahaa wuxuu la soo fariistay arday. Maanta waxaa inoo hayaa Nebi Maxamed inaan kartoon ka samayno oo aanu qorqorno. Faa'iidada ku jirta waa maxay? Wuxuu yani ka sameynaya biology miyaa ay ku darsadeen, mise taariikhday ku darsadeen, mise physics bay ku darsadeen? Ma garan karno, ma fahmi karno. Caqligu markuu ismoodo inuu wax yahay haddana uusan wax ahayn, waa dhibaato. Laakiin dhibkii la gaarsiiya isaga la dileen taageeri mayno, laanna waxaanu leenahay xukun kowniyo ku dhintaye. Hase yeeshee tadarufkan iyo xagjirnimadan bay ayagu rabaan say islaamka ciriiriya dadkiisa u geliyaan. Balse annagu cilmi iyo aqoon ayaynu hordhigaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligu noolaa kuwii dhibay, dilkiisa qorsheeyey, ay wax walba u taanataaneeyey, maalintuu magaalada Maka ugu imaado oo qabsaday oo uu soo wada qabtay, muxuu ku sameeyey? Ma wuxuu dhahay qoorta wada jaro laaya? Ma dhihin. Idhabuu fa antum tulaqaa, iska buxuu yidhi, waa fasaxantiina. Subxaanaka yaa rabbi. U fiirsa cadaaladda. Keligitalis inuusan ahayn baa dareentay, siday dadku qaarkood ku sheegayaan ma aha. Waa fasaxay sala Allahu calayhi wasalam. Weligii daris ma dhibin oo saaxiib ma dhibin oo cadowgiisa xataa xumaan kama sheegano, mana been abuur. Subaxii buu soo kacaya, darisku weydiinaya, maanta maxaa cunteen? Caawo maxaad cunteen? Xalay cunteen? Waxaa kusoo kacdeen? Dariskiisa ma dhibi jirin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jiri jiray daris dhibay oo daris asaga xoogaa la ahaay oo ka fogaay oo dhibay oo aan muslim ahayn oo maalintuu xanuunsaday dariskaas odagii ahaa dariska xanuunsaday nabiga loo soo sheegay. Miyuu ku farxay? Adiga qof ku dhibay ku dhibay dariskaada hadduu xanuunsado maxaa dhihi lahay? Cadowga Ilaahay dil, Ilaahu dil, dhimo. Maya, wuu soo booqday isagoo dejinayo, dhahayo maasha Allah, tahuur insha Allah, yacni soo booqanayo, positive u soo booqanayo, maasha Allah. Nebigaas wey nebiga ay ayagu si xun uga turjumayaan. Ma yaqaanaan le anna, maxaa yeele ma garanaya. Marka horena caqligooda kama shaqaysiinba. Dadka kortoomada iyo waxyaalahaas ku takhasusay, muhandisiinta ku ahaa, nin ka mid oo Belgium u dhashay ayaa waxaa la weydiiyey, yani diinta kiristaanka iyo waxyaalahan dadku caabudaan iyo waxaan iyo kiniisadda yaad suuradaysaa, maxaa dhaqamada kale iyo diinta islaamka iyo Nebi Maxamed kortoon uga saman weytay? Marka wuxuu yidhi, diinteyda kiristaanka waa midaan garanayuu dhah, waa diinta aabbayaashay, waa awowayaashay, waa qoyskayga, waa fahmi karaa buu dhah, waan ka suuradayn karaa. Laakiin buu yidhi, diimahaas ama diintan islaamka ma fahmi karo, waa dhaqan dad kale, ma garan karo. Maxamedna agtooda waa muqadas, shucuurtooda inaa kiciya maaha. Maba maxaa wax ka sheegaa Nebi Maxamedna ma garano, ma raadi diintan iyo dhaqankaas waxba kama aqaan buyu. Yacni u fiirsa, caqli uu isticmaalay. Si kastoy noqotaba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer galbeedka qaar ka mid a nacaybka ku nool yahay, shucuubtooda masaakiinta waxba ka warqabinba, ee iska furfuran, bimacnaa adduunyada dhex galay iyo baashaalkeeda iyo lahawgeeda, waxay uga sheekeynayaan Nebi Maxamed inuu hadilaa kaliga talis, balaayasaan. Markaasaa mulxidiintu badatay oo balaayadu badatay.
Waa aragteen haddii maanta calankooda Faransiiska, dalka Faransiiska dhexdiisa lagu gubi lahaa, tallaabay qaadi lahaayeen. Xorriyad markaa ma jirto. Dalka Ingiriiska hadda ka hor yani waxbaa ka dhacay. Marka haweeneydii ama ra-iisul wasaaradii waxaa la weydiiyey xorriyaddii awe, xorriyatul qowlkii iyo cabiraadeedii. Markaas waxay tiri, haddii ammaanka qaranka Ingiriiska uu khatar galo, xorriyad ma jirto oo xuquuq ma jirto. Iyagiibaa marka waxyaalaha nooca iyaga la weyn agtooda la taabto ay saa kaadida iskugu lisayaan. Maxaa moodaa malaayiintan muslimiin ay marayaan, maxaa moodaa nabigooda marka meel laga taabto? Subxaanaka yaa rabbi. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam soo qaadanaynaa, sifaynayna maanta. Allahu akbar. Siiradiisa calayhi salaatu wasalaam markaad akhrisid, dhabna u fahantid inaad Nebi Maxamed la nooshahay, waa duulaysaa baan ku yidhi, qalbigaadu waa duulaya sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisa baro oo fahan insha Allahu tacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa isagoo 40 jira waxyiga lagu soo dejiyey, ilaa 23 sanana ku socday, 63 sanana waa ku dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi, qof asaga la mid ah abuuris iyo akhlaaqba weligay ma arag ka hor iyo kadib. Saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura wuxuu yidhi, waxaan fiiriyaa mar dayaxa, marna waxaan fiiriyaa Nebi Maxamed, mase Nebi Maxamed baa igala quruxsan oo iga if qurux badan dayaxa. Maasha Allah, Allahu akbar. Sidaasay ku tilmaameen. Abuuristiisa markaynu fiirino, nin wuxuu ahaa aan gaabnayn oo haddana aan dheerayn. Dheerar qowtara ma ahay, yani qof dadka iska dheerada dheerar xadda fogaadeen ma ahayn, gaabnaanna ma ahayn, gaagaabkana kuma jirin, dheerdheer dhexdhexaad sala Allahu calayhi wasalam. Markaynu fiirino habaabuurkiisa jireed, nin calool weyn ma ahayn, calooshiisu waa sinay sala Allahu calayhi wasalam. Xoogaa yar halkaa tin buu kulahaa ilaa xudunta gaarays, jirka meelo kale timo kuma lahayn. Timihiisu waxay ahaayeen madaxa marka la fiiriyo timo dhaardheer oo halkan gaarayo quruxsan. Wejigiisu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid saa u wareegsan oo quruxsan sida dayaxa oo kale. Halkaa waxaa ku yaala xidid markuu xanaaqa la dareemo guduto oo dheeraado. Markuu xanaaqana waa marka Ilaahay dartiis uu xanaaqay sala Allahu calayhi wasalam. Timihiisu cira ma lahayn marka laga reebo dhowr iyo toban ilaa 20 xabo oo hareedyadan iyo halkan iyo ku yaalay sala Allahu calayhi wasalam. Qurux sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markaynu fiirino laabta ama garbaha hore, qeybta hore ballaaran bay ahayd. Yacni dadka qaar hadda waxay sheegaan qofka saas waa six pack iyo wixii la midka ayuu lahaa. Garbihiisu waa kala fogaayeen calayhi salaatu wasalaam. Dayaxa waa ka nuur badnaa calayhi salaatu wasalaam. Luquntiisa markaynu fiirino calayhi salaatu wasalaam, luqun dhuuban oo ifisoo quruxsan oo saa u taagan bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soconayo rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam, hore horey buu socda sala Allahu calayhi wasalam si dantuu leeyahay u haleelo. Kaanaba asxaabada qaar dheheen lugaha fiidooda hore inuu ku socdaad moodaa. Markuu gadaal rabo inuu fiiriyo, wuu wada wareega ah, yani luqunta keliya gadaal kama fiiriyo, wuu wada wareega, istay ayuu ku socdaa sala Allahu calayhi wasalam. Markuu shaqeeyo oo shaqo xoog badan oo daal badan uu qabto sala Allahu calayhi wasalam, halkaanuu ka dhididaa. Dhididkiisuna quruxda miski, caraftana wax kastoo caraf badan ka caraf badna calayhi salaatu wasalaam sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu u dhammaystiray dhammaystirkii abuuris iyo dhammaystirkii akhlaaqeed. Walidaalika hadalkiisa qiimaha leh ee dhaxalgalka uu yidhi, inamaa bucithtu liutamima almakaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray inaan buuxiyo oo dhammaystiro akhlaaqdii ay ambiyada hore yacni taageen oo ay ka tageen qeybta harsan. Xadiis kale ayaa suuradaynayo, waxaan la mid ahay buri nebigu oo nebiyaasha kale marka loo fiiriyo, nin guri dhisay bulkeeti meel yaroo duleeshana ka tagay, bulkeetigaas oo yara ka maqan. Marka akhlaaqdii hore intay nebiyaashu ka tageen baan buuxinaya, inta dhiman baan buuxinaya, liutamima makaarima alakhlaaq sala Allahu calayhi wasalam. Afkiisa, adinkiisa, wax walba waxay ahaayeen kuwa xikmadaysan, akhlaaqiyeysan. Annaga waxaa la rabaa muslim haddaynu u gargaarayno caqligeena inaanu isticmaalno iyo sharciga, maahan qalbigeena inaanu isticmaalno. Qalbigu waa iska caatifad badan yahi, wow, anashiid baa iska sheegaya xamaasad, subxaanaka yaa rabbi. Laakiin waxaa la rabaa caqliga iyo sharciga in loo xukun tago oo bimacnaa la isticmaalo marka qadiyadaha noocaana la isticmaalayo, lianna waxyaalaha marka la kiciyo mukhaabaraadka iyo reer galbeedku ujeeday ka leeyihiin fowdada inay badiyaan iyo fitanka iyo muslimiinta galbeedka ku nool inay ciriiri geliyaan bay rabaan, doorashana ay ku galaan. Adigu marka inaad u horkacdayd oo fitankoodii ma ahan. Faransiiska waa la garanaya waxyaaluhu ahaan jiray, xitaa waagii dowladdii Cuthmaaniyiinta Waxay ku dhihi jireen nimanka ama dadka masiixiyiinta bulshada, masiixiyiinta bulshada ah ee ku dhex nool, laaya dad maahan. Waxay rabaan marka inta la laayo bulshadu iskhilaafto, iska hor timaado, fitan dhex meesha timaado, fitankay ka shaqeysaa, fitanka iyo balaayada. Na wixii wanaagsan halkaa ku nool ama insaan haada ama muslim ahana ma haysano, laakiin kabiirkoodii ugu weynaa baa saan ku hadlayo oo sheeganaya haddana dowladaha horumarsan mid kamid inuu yahay. Waxyaalaha inuu gala maba ahayn, badantiisa ma ahayn, hagaajiyo wuxuu asagu dayacay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka waa inaad barataa nabigaada siduu u abuurnaa, siduu u hadli jiray, kaftankiisii, socodkiisii, cuntaduu jeclaa, siduu u seexan jiray, fariintuu insaanka waday, siduu u badbaadinayay, u jeclaa inay badbaadaan. Laakiin annaga inaan dadku halaagsamaan oo baaba'aan baan jeclaanayna, laakiin isagu inuu badbaadiyo ayuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waa isaga yidhi xadiis saxiixa, waxa aan la mid ahay nin habeen roob da'ay oo qudcor ah, mugdi, habeen mugdiyoo roob da'ay, dab meel ka shitay. Marka dabkaa waxaa kusoo ururay, dadka yaqaana waa yaqaanaane, bahalla bidbidayo roobka la dhashay, waxaas dabkay ku daadanayaan meeshan iftiinka. Marka waa ka celcelinaysaa soo maha, saasaan la mid ahay buu ummadayda dabkay ku daadanaya waa ka celcelina, yani maradan haya, war ka badbaada, war ka soo noqda dabka ayaan leeyahay, ayuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Naxariis soconayso ah, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka o dhan waaye, ma ahan muslim, ma ahan jin oo keliya, insi ma ahan, waa makhluuqa oo dhan ayaa maaragtay haddii alla ku horayahay wuxuu u ahaa naxariis sala allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ummadiisuna taa inay ka turjunto ay ku dhaqantaa la rabaa. Cay ay afar xaba meel lasoo fadhiisteen waxay ka gaaraysa ma laana maba yaqaanaanba. Hadday aqoon lahaayeen, dhab u aqoon lahaayeen, run saan maysa samayn lahayn. Jaahilku marka cadowgu wuxuu yahay wuxuusan garanay. Hase yeeshee marka kuwaa laga yimaado, aniga iyo adiga iyo muslimka dhammaan xaggeen ka joognaa Nebi Maxamed gargaarkiisa? Ma u gargaartay horta Nebi Maxamed adiga? Ma u gargaartay? Ma u hiilisay dhaqankaada, noloshaada, xaqa laguu leeyahay ma ka soo baxday? Ma u gargaartay? Sababta waxaan arkaynaa dayacaad badan inay bulshada ka jirto oo anaguna is ogeyn baa Nebi Maxamed anagu saloolanaynaayo, maagaynaayo, xaqiisii meel uga dhacayna anagoon is ogeyn. Sabab maxaa yeelay midka waalidkii ku caasinaya soo Nebi Maxamed xaqiisii meel uguma dhicin, oo Nebi Maxamed yiri biriga waalidka u baarinimo sameeya. Rasuulka Ilaahayow, yaa xaq igu leh qofka koowaad la saaxiiba? Hooyada, hooyada, hooyada. Dad badan hooyadood kama warqabaan, waalidkood waa ku caasiyeen, meel cidlaa bay oga tageen. Kuwaas oo muslimiin haddana ah, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin? Haa. Ninka xaaskiisa baadilaya, xaqeeda meel uga dhacaya, ee haweenaydiisa nacsiyey haweennimaba suu u baadilaya u dhibaateynayay, kaasuu Nebi Maxamed xaqiisa meel ugama dhicin, oo ahaa rifqan bilqawaariir, dumarkaas u tura oo u naxariista, istawsuu binnisaa'i khayran. Midka dumarka ku tumanaya ee bahdilay, soo xaqii Nebi Maxamed meel ugama dhicin? Ma u gargaarto hata adiga naftaada? Ma uga gargaartay hawadaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ninka mas-uulka ee madaxda ee kursiga ku fadhiya, cadaalad darrada ku dhaqmaya, ee xumaanta ku dhaqmaya iyo eexda, soo Nebi Maxamed xaqiisa meel ugama dhicin? Qofka ribada cunaya, soo Nebi Maxamed xaqiisa meel ugama dhicin? Kan dariskiisu ka ammaan heli la'yahay oo dariskiisu ka dacwoonayo, soo Nebi Maxamed xaqiisa meel ugama dhicin? Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarah, soo meel ugama dhicin? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaalka walaalkiis goynayo oo weligii la xirin, walaasha walaasheed goynayso oo nacday, xaasidiinta kuwa, soo Nebi Maxamed meel ugama dhacayso? Meel Nebi Maxamed soo xaqiisa meel ugama dhacayaan kuwaas? Kuwaas ma u gargaareen? Waalidka ilmihiisa dayacaya ee aabbaha ilmihiisii dayriyey, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin? Waalidka ilmihiisa irsaaqad u hayo, lacag u hayo, haddana ku ciriirinayo oo aabbaha ah, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin sala allahu calayhi wasalam? Hooyada ilmaheeda dayacaysa, 24-ka saac sheeko wareegaysa oo ama TV hor fadhida ama teleefon dhegta ku haysa, gurigeeda iyo waajibaadkeedii dayacday, soo Nebi Maxamed meel xaqiisa ugama dhicin oo amarkiisa ma khilaafin sala allahu calayhi wasalam? Kan taariku salaadka ama qofka salaadan tukanayn, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin sala allahu calayhi wasalam? Injineerka khiyaamaya shaqadiisa, mucalinka khiyaamaya shaqadiisa, ninka haddii alla kuriya dhakhtarka shaqadiisa khiyaamaya iyo wixii la midka, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin oo ahaa man gasha falaysa mina, qofkana khiyaama nagama mid aha? Soo kama mid aha marka kuwaas? Soo may khiyaaman ummadii sala allahu calayhi wasalam? Wadaadka yacni dadka wacdinaya, wax u sheegayo, waaninayay, ee birina isbedelayo, diintiisii adduunyo dhaafsanaya, oo maanta hadal ku hadlaya oo berri hadalkii mid khilaafsan oo burinaya ku hadlay, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugama dhicin oo ahayn Culummadu yihiin kuwii ambiyada dhaxlay. Ambiyaduna ma dhaxalsin dirham iyo dollar iyo lacag toone, cilmi bay dhaxalsiin. Soo cilmigii been kama sheegi. Kan kan kala xamanaya wax ka sheegaya, kan kan kala dilaya, kan kan kale qabyaalad ku duraya oo dhahaya kana waa laandheer, kana waa laangaab. Soo Nebi Maxamed xaqiisa meel ugama dhicin? Kaasi Nebi Maxamed ma u hiiliyey? Horta anagu Nebi Maxamed ma u hiilay? Ma u gargaartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haweeneyda qaawan ee xijaabka ka tagtay ee marka shaqadeeda ama waxbarashadeeda ama meesheeda u socoto aad moodaysid qolkeeda jiifka inay u socoto, midabada marsan iyo carafta ka waxaysan iyo waxaas oo dhan, Nebi Maxamed xaqiisa soo meel ugama dhicin sala Allahu calayhi wasalam? Waxaas iyo wax badan oo ka badan oo ka badan oo maanta bulshada dhexdeeda ka jira ee waxyaalaha noocaasa keenay, soo Nebi Maxamed xaqiisii meel ugamana dhicin sala Allahu calayhi wasalam? Firaqan tirada badan dadka samaysanaya, soo Nebi Maxamed meeshii xaqiisii meel ugama dhicin? Ilaa Nebi Maxamed maanta haddii qabriga laga soo saaro oo ummadiisa uu fiiriyo, bilaahi calayka, ma xisbigaaduu raacayaa mise xisbiga hebel buu raacayaa mise xisbigaasuu raacaya? Imise xisbi baa islaamku leeyahay maanta, muslimiintu leeyihiin? Islaam ayana dhihin, islaamku waa hal, waa diinta Ilaah, laakiin muslimiintii raacsanaabaa kooxa wada noqday. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Ilaahay baa yidhi kuwa diintooda qaybsaday oo kooxa iyo firqa noqday kama mid tihid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkaadina ma hayaan. Marka kuwaasoo dhan iyo kuwa kale iyo wax kastood garanayso xumaana maanta bulshada, yacni soo kama hiilin Nebi Maxamed oo hawadooda soomaysa hiilin? Soo Nebi Maxamed xaqiisa meel ogama dhicin? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Si kastoy noqotaba nebigaada u hiili oo naftaada uga hiili oo keyrkiisa uga hiili oo sifada sharciga iyo sifa caqligaysan ugu hiili oo akhlaaqdiisii iyo diintiisii iyo saamaxaadiisii faafi. Wax laga sheegay iyo wax loo dhimi karo oo la gaarsiin kara ma jirto sala Allahu calayhi wasalam. Dhaqan badan oo muslimiintu maanta leeyihiin, hadday gaaladuna weydiiyaan dhahaan dhaqankan dhaqankii nebigiina mise waa diinteenna? Maya, wadeeda maxaad u khilaaftay? Subxaanaka yaa rabbi. Si kastoy noqotaba dadka qaar ma ihe ee dhahaya adigaadan maba xijaabatid, maxaad Nabi Maxamed ugu gargaaraysa? Maya, u gargaar adoo xaaladaada ku sugan, laakiin naftaada xisaabi oo bedel. Maxaa yeelay xataa haddaadan xijaaban oo asturkaadu xun yahay, haddii xataa salaada ka tagtagay, sida xataa hadda waxyaala badan dambiya ku jirtid, macnaheedu nabigaada ha u gargaarin ma ahan, oo kuwa caayaya ha uga gargaarin ma ahan. U gargaar, way ku anficin, way ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Macsi baad ku jirtid be, leanna maxaa yeelay adoo macsida iyo dembiga iyo khaladaadka ku jiro nebigu kugu wen yahay, qalbigaadu ku wen yahay calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga nin baa loo keenay khamro cabay, xadkii baa laga oofiyo, waa la karbaasho, waa la jeedlay. Mar kalaa la keenay oo mar kalaa la keenay oo mar kalaa la keenay. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi Ilaahay nacladiisu kugu dhacday, waxaanay inta la keenaya tiro badana, war khamrada mu iska daayo? Nabigaa yidhi maya, laa talca, ha nacladin walaalkaa, shaydaan ha uga heelin. Imise annaga maanta joogna oo walaalahood shaydaan uga heelinaya oo dembiga kusoo riixaya oo sii fogeynaya oo colaadinaya oo nacayb ku abuuray, imise maanta dhooban boqolaal nooc kasta yihiinba. Subxaanaka yaa rabbi. Nabigu wuxuu yidhi muwaadan ogeyn kan inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay? Haddaba waa ninkaa khamrada cabaya ee boqolaal jeer cabaya, haddana rasuulka Ilahay buu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay xijaabanba, madaxa iska qaawan yahay, iska astur la'aan tahay, surweel iska qabto, wiilkan sidoo kale kan khaldan yahay, laakiin nebiga qalbigeeda uu ku wen yahay. Yani markii wax laga sheegay dhiiggeedu dhaqaaqayo, gilgilinaysa, waa anfacaya insha Allahu tacaala. Ilaahay rasuulkiisa ayay jecel yihiin oo qalbigooda ku wen yihiin insha Allahu tacaala, laakiin haddana waa inay xisaabtamaan oo si rasmiya camal ah, shaqo ah uga turjumaan Nebi Maxamed iyo diintiisii iyo dhaqankiisii sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waa loo baahan yahay, dhammaystir insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwo hadalka iyo ficilka wanaajiya oo iswaafaqaan waxay dhahayaan iyo waxay sameynayaan, kana turjuma siirada Nebi Maxamed. Akhri maanta siirada Nebi Maxamed, inaad akhrin baa laga yaabaa weligaada. Akhri, kutub baa laga qoray, buugaag baa laga qoray, waa laga wada alifay, wax kasta waa dhammaystiran yihiin. Akhlaaqdiisa si gooniya looga qoray, tilmaantiisa min dhalasho ilaa dhimasho ayaa laga qoray, iyo wax kastuu samayn jiray iyo habku u noolaa, gurigiisa markuu joogo siduu u dhaqmayo, markuu banaanka joogo siduu u dhaqmayo, markuu xaalad ciriiriya ku jiro siduu u dhaqmayo, markuu xaalad farxada siduu u dhaqmayo, marka cadow uu soo hujuumo siduu u dhaqmayo, markay xaaladdu nabad tahay siduu u dhaqmayo, xaalad kasta dhaqankeeda yacni fiiro oo baar oo raadi. Mar kasta adiga insaanka inaad uga horeysaa rabtaa cafinta, leanna haddaa cafisaan oo saamaxantaan baa Ilaahay leeyahay sidaas idin khayr badan. Mar walba cafinta iyo saamaxaadda in loo hormaro oo insaanka kale uga hormarino ayaa muhiima. Akhlaaqda wanaagsan iyo toosnaantana aan ku taagnaano Ilaahay idinkiisa. Rabbigay haydan dhowro, haydan xafido, Ilaahayna hanaga yeelo kuwo Nebi Maxamed Adduunkana tubtiisii iyo waddadu noo jeexay qaado oo istoosiya una gargaaro, jacaylkiisana weynaysiiya, aakhirana maciisa noqono, xawdka aan ka cabno, daris aan la noqono, Ilaahay hanaga yeelo. Dhammaantiin hore u socda. Intaasaan rabay munaasabadan iyo waqtigan iyo xaaladan lagu jiro, maadaama waqtigii uu dhashan ay tahay xoogaa waqtigan ee dadka qaar ee aan muslimiinta ahayna ay wax ka sheeg sheegayaanna ay jirto, ayaan jeclaystay intaan walow daqiiqdo waxoogaa hayla dheeraadeen in aan idinla wadaago, idin xasuusiyo insha Allahu tacaala. Inkastoo intaan iyo daqiiqadahan iyo wax la mid a xaqiisa aanu ku oofin karin, laakiin haddana ishaaro weye iyo xasuusin biidni illah. Horey u socda dhammaantiin, baaraka Allaahu fiikum.